Adiga, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha, saddexdan waa la hadal hayaa. Waxaa la leeyahay goormay xilalkii xisbiga wareejineen mar hadday xukuumadda ku biireen? Ma jirtaa waqti idii cayiman saddexdiinaba oo idii qorshaysan inaad xilalka xisbiga wareejisaan?
Dhakhtar maaha, dhakhtarna wuu sheegtay, waa kaaliya dhakhtar weeyaan. Waxay aragnaa male dalkana muddo horu ka tegey.
Waxaad samaysay isku shaandhayn dhanka shaqaalaha oo agaasimo xididaada cabashaa ka soo yeedhay. Dadka qaar waxay leeyihin dad wasiirku isku deegaan yihiin ayuu basaskaasi u dhiibay. Taasi ma jirtaa?
Anu horta labada wasaaroodna iskuma darin, aragti madaxweyne ayay ahayd.
Dad kalluumaysato magaalada Berbera ka cawda oo idhaahda goob doomuhu noo istaagi jireen ayay wasaaraddu naga wareejisay. Isla dadkaasi, wasiir, haddaad aragtay, waxay leeyihin shirkada wasiir Xasan Gaafaadhi dabada ka riix ayaa lagu wareejiyey. Arrintaas ma jirtaa, wasiir, mise ma jirto? Waxaa jirta, wasiir, cabashooyin ka soo dhigay kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera iyo kuwo kale oo ku dhaqan Sanaag, sida meelaha Maydh, oo ay ka cabanayaan baraf dhalayaasha. Waxay leeyihin baraf dhalayaasha waxa laga wareejiyey shirkadda Fair Fishing. Arrintaas ma jirtaa? Si cabashadaas maxaa keenay?
Haddii ololaba jiro ay cid ololanayso, in ololahaas ololo wakhtigiisii ka hor dhacay inuu yahay.
Waxaa jira siyaasiyiin dibadda jooga oo ololo bilaabay oo ka mid wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland le gudoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo. Adoo afhayeenka xisbigaa tahay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, markuu wasiirnimada laga imaado, bal dadka olayaasha noocaas ku jira sidaad u aragtay?
Wax ma wadi karto, waa ayaan daro, waa tana ay beereen, ay dadka ku beereen. Dadkan hadlayana iyagaa abaabulay, maaha xataa kalluumaysatada rasmiga. Cidina ma wareejiso, reerina ma wareejiyaan. Xisbiga ayaa dee lagu tartamaa.